Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Isboortiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada ee 15-ka Mey oo ku beegan 78 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Xamsa, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno, mas'uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Soomaaliya oo ugu horeyn hadlay ayaa sharaxay ujeedka munaasabadda.
Ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen halgankaas oo runtii soo bilaabmaday, laga soo bilaabo oo qor isku dhiib ahaa, laga soo bilaabo waktigii Axmed Gurey, uu kusoo xigay halgankii Daraawiishta, ugu dambeyntiina ay dhalinyaradan SYL ee runtii ay dhaqaajiyeen. Aad iyo aad baa waxaan u leenahay hambalyo. Taasna waxay muujinaysaa kaalinta dahabiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin geedi socodka iyo nabadgelyada dalka. Waxaa muhiim ah in had iyo jeer dhalinyarada ay ka muuqdaan golayaasha, inay ka muuqdaan goobaha go'aamada looga gaarayo masiirkooda, waayo mustaqbalka waa dhalinyarada, mustaqbalka noogaa leh. Maadaama ay mustaqbalka leeyihiin, waxaa laga maarmaan ah in talooyinka laga qeybgeliyo.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhalinyarada ayaa hambalyeeyay maalintan.
SYL waxay qabteen door markaas bannaanaa oo waddanka ka maqnaa. Waddankeena waxaa haystay gumaysi, dhibaato badan oo ku jiray. Dhalinyaro aada u yar oo 15 qof ah ayaa waxay u fadhiisteen waddankeena siday ku badbaadin lahaayeen. Ilaah tala saarteen, way ku guuleysteen, waddanka meel fiican ay soo gaarsiiyeen.
Maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May oo mar walba la xuso laguna maamuuso 13-kii dhalinyarada ee xornimadii iyo gobonimadii dhaliyay dalkeena Soomaaliyeed, waxaa ka soo wareegatay 78 sano. Maanta waxaa joognaa 2021-ka, aan ognahay casriga qarniga 20aad. Maantana 78 sano ka hor wixii la qabtay ee dhallinyaradii isku raaceen maanta annaga ma awoodno. Taas waxaa keenaysa run ahaantii inaan hal hadaf lahayn, inaan hal aragti lahayn, inaynan wadaniyadda naga go'neen. Sababta waxay tahay maanta qofka dhallinyarada haddii uu niyaddiisa gashto inuu dalkiisa asagoo badbaadinayo u dhinto, waxaa ogaataan waxaad ka mid noqonaysaa dadka mar walba la maamuusayo.
Maanta oo kaleete waxaa curtay halgan, waxaa waaye taariikhda Soomaaliya baal dahab ka galay. Dhalinyaray ahaayeen, anagana dhalinyaraan nahay, waxay tareen wax ka badanaa tiri karnaa, laakiin waxaan nahay qarniga maanta la joogo sheekadii ahayd maroodigu ma oga awooddiisa. Marka laakiin haddii taariikhda caalamiyan, tii Islaamka iyo tii Soomaaliya dib loo baaro, waxaa xaqiiq ah dhalinyarada awood aan la taaban karin inay leedahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Professor Qalluucow ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay meel sare uga jiraan xilli weliba horumarinta dalkooda, gaar ahaan wakhtigii xornimadoonka iyo hadda uu dalka soo kabanayo, isagoo xusay in maalintan ay xusuusinayso dhalinyarada Soomaaliyeed sida loogu baahan yahay in midnimada laga shaqeeyo si loogu dhabeeyo riyadii geesiyaashii SYL.
SYC Somali Youth Club, 13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha, aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaas. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu amalaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan, inay ka saaraan. Waxaan xusuustaa heesaha qaarkood, kanu waa addoon, kanu waa ugaas. Maanta maxaa lagu dhaqmayaa? 4.5 mata.
Waxaa munaasabadda xuska 15-ka Mey ee maalinta dhalinyarada soo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Soomaaliya, Wasiir Xamse.
943-dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo. Labada qaa u qabiil Iyo qaran qaranay doorteen. Markaan soo aqliyaysanay, waxaan maqli jirnay ayagoo heesaayo "Kanaa addoon, kanaa ugaas." Dhinacay iska dhigeen, waxay qaateen qarannimadu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.